Xaj iyo cimro qarish aan kaaga baxaynin, rafaad iyo safar iyo dhib aadan u maraynin, adigoo gurigaada joogo xaji oo cimrayso. Allahu akbar. Adigan hadda i daawanaya, weligaa ma xajisay oo ma cimraysatay? Badankiina waxay dhihi doonaan maya. Nabigeena wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, adigoo gurigaada joogo xaj iyo cimro aan qarish kaaga baxaynin in aad samayn kartid. Ilaahay nimca iyo naxariis badana. Arrinkaasi dadka kuma baraarugsana oo ma garanayaan oo kama faa'iidaysanayaan. Waxaan kaa codsanayaa walaal, si naxariis leh dhammaan walaalaha kugu xidhan u sheer garee oo adresta u taabo oo muuqaalkan faafi si ay walaalo badan ugu faa'iidaystaan. Ajar buu Ilaahay kaa siinayaa. Nabigeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka salaada subax masaajid ku dukada, kadibna fadhiistaa meeshuu salaadu ku dugtay ilaa ay quraxda soo baxdo oo wax yar ay kor noqoto, kadib laba rakacdood tukado, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu helayaa xaj iyo cimro taam ah, taam ah, taam ah ajarkood. Saddex jeer buu nabigeena ku celceliyey calayhi salaatu wasalaam. Xaj iyo cimro taam ah, yacni dhammaystiran, ayuu qofkaas helayaa. Gabdhahana waa la mid. Haddii gabadha ay salaada subax gurigeeda ku tukato, kadibna ay fadhiisato meeshay ku tukatay ilaa ay quraxda soo baxdo oo ay hoogaha soo kor noqoto, kadibna laba rakacdood ay tukato, ayadana waxay helaysaa xaj iyo cimro taam ah, taam ah, taam ah. Allah Ilaahay naxariis badana. Sidaynu ognahay, qofku markuu xajiyo oo xajkiis Ilaahay aqbalo, siduu nabigi noo sheegay, wuxuu soo noqonayaa qofkaas asagoo xagga dembiga kala mid ah canug hadda la dhalay oo kale. Bal ka waran laba rakacdood salaada subax markaad tukato, wax yar aad fadhiisatay muddo saacad ka yar, kadib laba rakacdood aad tukatay, inuu Ilaahay ajarka intaas la eg nagu siinayo. Allah ya Allah. Ilaahay waxaan u weydiinayaa qof kasta oo muuqaalkan soo gaaray oo Ilaahay dartiisa u faafiya, Ilaahu ka raali noqo oo xaajaadkiisa u sahal oo u dembi dhaaf oo ka dhig ahlu janna yaa raba alcaalamiin. Sidoo kale walaal, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo asxaabteena ka mid noqo. Allah ku barakeeyo.